Jabra.
Abaya.
Ma Turkigan joogaa bay kugu tiri?
Ah.
Okay.
Laakiin marka hore waxay ugu tiri waxaan ku noolahay neo Maraykanka. Gabadha ay sheegaysa sawiradeena u soo dirto hoodaa mataqaan hoodayaan sawiradeeda ma garatay, habeen aan ku qabto, ma garatay.
Gabadhaa sawiradeeda ma aha iyada.
Aniga weligay Jabro micnaha wax yar waa taabtaabta maahane, weligay Jabro inaan gloves ku tuurto ma dhicin, ma fahamta? Hadda triple ma rabo, gloves ku tuurna, iga qor. Adiga igu soo ducey, ducada kusoo kaamil.
Maya, aniga Jabra waa u sheegay, waxaan ku
Waa gartay.
Turkigeena joogi jirta Ansal.
Waa gartay.
Haddana ma joogto.
Waa gartay.
Ninkii Daahir Calasow ayaa wuxuu leeyahay Jabra weli iskuma dayin inaan fuusto ku riixa ama jambalan u tuuro, laakiin wuxuu leeyahay Jabrow, midaan midaad ka badbaadi doonta ma ahan midda aan kugu soo wada, Soomaali weyn ayaana madaxa qabsan doonta. Wuxuu dhahay adigaan kuu fadhiyaa sida aan fuusta ma aragtay aan la malaysan karin aan kugu soo riixi lahaa. Jabra saan wada ogeen Kenyana waa ka tagay, isheeg Soomaaliyana weli ma gaarin, meel walba waa lagu sugahayaa oo wuxuu asaga geystaa unbuu qof walba maaragtay mutaysanaya. Daahir Calasow hadaladiisa waxaa ka mid ah, ila daawa kale.
Godob ay gabar ka gashay darteed bayna uga tagtaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Walaal, goobtan gale maxay tahay, Maryan?
Naya, maadaana Salma Cawad duubin.
Mana Samacba duubay.
Yaa duubay?
Daahir Calasow ayaa wuxuu leeyahay ninkii Jabra ahay igama badbaadi doono si walba ay noqoto. Xuseen Oji oo loof la saarana wuxuu dhahay Daahirow, ninkii Jabra ahay waanba kaa celcelin waynay, bal isbar annaga saad iisa keen bartay oo ilaa hadda. Xuseen wuxuu leeyahay waxaan la guursan lahay waa cabsi aan adig kaa qaba iyo maxkamadaadan inta ay jirta naag ma guursan doono, sababtoo haddii aan naag guursaduu leeyahay waa soo saari doontaa meeshaana waa keeni doontaa, marka shaqa kuma lihi ayuu leeyahay. Heerkaa ayuu gaarsiiyey Daahir Calasow, waa sixir caadi ah. Muuqaalkan ila daawo.
Xuseen, maxaa u tiri niyo intuu Daahir joogo ma guursanayo? Niyo badan ugu furtaa subax walba adiga niyo nin waa.
Horta Jabra midaa kuu sheegaya saaxib, wallahi dee.
Adiga muuqaalka daawanahaya, haddii ay tahay markaad kuuga horeyso channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad subscribe-ka iigu saarta. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K. Si naxariis leh subscribe-ka iigu saar, videogana like inoo saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka ila daawan, hor usii socono.
Daahir Calasow Daarood markay la dagaaleen oo waxba laga qaadi waayey, dee Daahir anaa la dagaalay. Odayga waad ogtahay, xaafaddu ii dabamaray.
Xuseen ayaa wuxuu leeyahay niyahow, annagaba xaari dhuuso waad nagaga keentay, social mediana waadna nacsiisay, in aan gabar la haasaabnana waa waxaad shaki naga gelisay. Laakiin Jabra wuxuu sheegay haddii aad keento baasboorkiisa inuu baasboorkaaga keeni doono, haddii aad hadalka sheegtana uu hadalkaa sheegi doono. Haddaba Daahirow, ninkaa ma isbartid oo annaga waad iskeen bartay, waxaad tahayna waad noo sheegtay. Aniga ka Xuseen Oji ahaan waan ku bartay Daahirow, waxaad tahayna waan bartay, ee ninkaa ragga ma isbartid? Daahir ayaa wuxuu leeyahay Jabra midaan hadduusan ka shalaan waynin uu dhahay waxaan kuu sheegay waxba kama jiraan. Maxkamaddana waxay u fadhidaa oy muushin u diyaarinaysaa ninkii Jabra ahay. Haddaba Jabra aan wada ognahay dhammaanteen inuu Kenyana maaragtay ka masaafuray, Soomaaliyana uusan tagi karin labadaba. Marka muuqaalkan ila daawan, hor usii socon.
Hadda hooyaday iyo islaan deriska naga aba lambarka waan ka bedelay. Xaafad xaata hooyada iska daaye, macal xaafadaha noo dhow oo dhan baan hadda lambarka ka bedelay, area code-ka dhan ba xataa waan bedelay. Marka Candha Weyne waa nin dagaal xaafadeedka maaragtay, dagaal xaafadeed Daahir loogama adkaado. 29 habrood baa u shaqeeya oo ku dhahaya aabba Daahir bal WhatsAppkaan marday, aabba WhatsAppka unday u yaalla waan soo diray aabba day. Marka ay dhalo weeye. Marka aniga waxaan guursaday haddaan waaye isagaan guursanaya sooma markuu waa dhan yahay. Isagaan
Waxa
ya.
Waxa aroostaa daaweeda mataqaa asaga.
Wallaahi bilaahi isagaan ka ballaarinaya. Waxaan aroostaa haddaan waaye waxaan xaggeen geenaya waayahay, waxaan xaggeen geenaya?
Telegram yaala maaragtata adiga.
Ya.
Laakiin Xuseen hadda kadib hadallada qaar ka fiirsanayo furimaha lagu furin.
Acuudu acuudu, Daahiro anu kuma jiro, Daahiro anu kuma jiro. Allah hayka Allah, Jabra iyo Majeerteen baa ku soo weeraray, iska celi. Aniga adiga horaan isku dhammaanay. Xaafad ma fayoobe, derisna ma noola. Aniga.
Horaa iskugu dhammaanay. Horta Jabra, wallahi midaan kuu sheegaya. Jabrow, Jabrow, xaafadda la hadal, maamadana lambarka ka bedel. Haddii kale iyadoo daaqada saaran baa imaanaysa.
Nacala Xuseen Masaara ku dambeeyay. Inuu gabaadkii ku dhalaatay. Masaara ku dambeeyay.
Ma wallahi Ma fiiri, xaafadda lambarka ka bedel haddaba. Anu wallahi waa kuu sheegay, guriga lambarka ka bedel.
Maana xaafadeeda hal qof oo lambar wata ma jiro.
Ninkan xaafadda unba wacayaa, wuxuu leeyahay fiisa laydin hayaa, nasiibkiinaad ku hesheen.
Ey ey wase, ey ey wase, ey ey wase.
Wallahi, wallahi.
Taana calaa kagal.
Jabra.
Saaxa, mi maqashaa?
War waan ku maqlaayo. Dagaalka Daahir Calasow waa isku diyaarisay, soomaa?
Aniga diyaar ah.
Dagaalka Daahir Calasow waa isku diyaarisa, xaafaddana lambarka waad ka beddeshay.
Ha, diyaar ah, diyaar ah.
Ninkaas meel kale u kaaga adkaan kara ma laha. Aniga ninkaas markaan ka adkaaday oo warrifanaa watifanaa wa xoqanaa gabay iyo af Soomaaliba aan ka badiyey, xaafadunbu iga soo dhexwacay. Ninka ragga ana meesha keliya looga adag yahay ee uu ku jabayo waa guriga haddii loo dabamaro. Aayar unbuu dhahaya fiisaad hesheen, nasiibkiinaad ku hesheen unbuu dhihi. Dadkan waalidkana waaweyna waxba ma oga. Oo hooye, yaa fiisaa noo soo diray? Yaa noo soo diray?
Maanaa Salma Cawad duubay.
Yaa duubay?
Maanaa Salma Cawad duubay, isha Maryanay.
Maaniga baa igu bilowday, Ansale.
May, maanaa Salma Cawad duubay baayo. Mise ayada intay isduubtay naag baa soo qarxisay, maanaa soo qarxiyay, mise anaa shuqul iyo shuqul ku lahaa, mise naagahaas ayagaa baa isdubtay?
Maadaana Ansal, Hanaadi ma u dirtay intaa duubta gabadhaas?
Anaadida ayadaa isku dirtay, walaal.
Okay.
Gabadha akoonkeeda
Maya, ha isku dirtay, ayaa u fududeeyey.
Day, listen, listen. Gabadha ayadaa raalli ka ahayd in fiidiyoyadooda loo diro, ayadaan raalli iskaga ahay, ayagaan waxooda walaaqanaya. Anuu maxaa shuqul ku leeyahay baayo Maryam?
Maxa Okay.
Haddii si saxda loo hadlo.
Question baa ku weydiinaya, Jabrana markhaati buu naga yahay caawo. Ansaley, aniga intaad daf iyo miriq tiri oo wax walba iga qarisay, oo Salmo qalniinkeeda iga qarisay, oo isbitaalkay ku jirtay iga qarisay, oo waxay sameynaysa iga qarisay, oo Hanaadi fideoyada ku daldashay, kadib ina adeer intaa isoo wacdeen adiga Hanaadi bil markay kasoo wareegtay Salmo qalniinkeedii, ma i dhahdeen naagta way isqasho, aday kaa dhaceyso, meegag inaa ku qaadatay diidaysa, ma i dhahdeen, abaaya?
May aan listen.
Horta maya, ma i dhahdeen?
Ebteloy Amerikey, America jabro ma joogto qabtaan.
Madda ah social media waxba ma taro, yani in laga hadlo taasay ku caddaynaysaa. Anoo soo muud ku jiray waan adeertii ka cararay, shalay baan soo hadlay, xajaar buu soo dhigay isagoo dadka iska gadaya. Hal kelmadaan idhi in social media iyo power yahay, aanu markaan live soo galno qof walba uu soo wada baxayo, saa ku caddaynaysaa. Anis miyaa aragtay isagoo daaqada saaray in dhoweyd? Waa maqnaa. Hal mar baa la hadlay, isla xalayba lifekaygu daawaday, isla markiiba wuxuu soo dhigay waxa weeyaan xajaar iyo taliya xajaar waa lagaa keensadaa adeer inaad soo wada baxdid oo banaanka lagu keeno, ayadoo annaga waxba tarmaysa habeel haa heel baa saa yidhi cay. Annaga adeer waxaanu leenahay, annagu dadka waxaanu social media uga hadalnaa oo aan qof uga hadalnaa ama shaksi aan idhahnaa waxaa samee ama aan hebel idhahnaa inay dowladda Soomaaliya la ciriiri la geliyo, qofkii qaldanna qaladkiisa la tuso. Haddii habi laga qaldanaan lahaydna qaladkeedaa loo sheegi lahaa. Taasi waa taa. Tan labaad aad tiri nambarkaygaan kuu soo diray ila soo hadal baan ku yidhi, call me. Dee call me maxay tahay? Nambarkaaga ma gabaraan shukansanayaa tahay? Maxaa nambarkaaga call me? Maxaa iga soo qoraysaa call me? Ma gabar baa tahay mise khaniis baa tahay? Aniga intuu luuqa isoo goloranaya isoo wac diyaaradaha miyaa kugu siiganay? Ma dhalfadeedan kutusay? Maxay tahay diyaaradan ku siin lahaa? Waa ku soo wacay. Waxaan afgarooca horta waxaad la yaabaysaa waxaasaa ka mid ah. Qofka biniaadanka hadduu jawaabayo xitaa nambarkaygaan ku soo wacay, diyaaradan kuu diri lahaa. Dee diyaaradaha ma dhalfadeeda sugaysi inaan buskeyga kuu soo diro? Waad waxa weeye lasibaad u castahay oo aragtahay sibaad waxa weeye barin u bari weyn tahay aan ku tuso. Waxaan soo hartay arrinka ah Habi Axmed. War Habi Axmed annagu gumana helinaynay qabiil noo xigto, waxaan ugu helinaynay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye iyadoo gurigeeda u socota lasoo weeraray, oo waxa weeye la rabay in assassination lagu sameeyo, oo tobani loo adeegsado, oo sun wejigeeda qurux badan la rabay in loo mariyo, oo Ilaahay ka badbaadiyey inay xaqeeda hesho. Waxaanu ka hadlaynay waxeeda dhabarka noo saarnaa markii xabadda la ridayey, dadkii qolkayga daawanayey, xabadda in hoos loo ridayey, inay self defense ku jirtay, waxaasaanu ka hadlaynay. Adiguna waad dhuumanaysay. Waxaanu ka hadlaynay maasajadii baan soo bandhigaynay lalahaa xilliga ka soo baxday Moorlo waa xilligaa xilligaa. Waxaanu intaa u cadaadinayay dowladda Soomaaliya. Social media maxaa loo sameeyey? Social media waxaa loo sameeyey in dowladda iyo cid walbo qaldan halkaa la tuso, iyagoo marka ceebta ka cararaya inay wax walba saxaan. Waxaa la gashay inay waan waan social media inay xitaa dowladda samayso, inay dowladdii maanta gabadhii sii dayso. Annagaa ka dambeynaa adeer, walaa kula fadhina cidna isu faanin mayna, annagaa ka dambeynay. In maanta gruubkiina maxkamadda shuute la geeyay annagaa ka dambeynay. Waawaan baa la geli lahaa. Imise gabdhood baa isdagaalay oo waawaan la geliyey. Waxaase nagama ahayna gabadha qabiil noo xigto ee gabadha Soomaaliyeed oo cirdigeedii iyo sharafteedii lagu xadgudbay, oo waxa weeye aan dhibaato samayn oon weligeedna afkeeda ka hadal aan anagu hadlayn. Haddaan run sheegayso oon hadalkay ku damqin, laba cishaad maqnayd arrimahaasi socdeen, way bay tahay sababta aad xalay xajaar usoo dhigtay beejkaaga. Hadda gala, isla markaa shalaleef soo furtay, 3 hours ka bacdi xajaar baa soo dhigtay. Maxaad u sheegi weyday dadka in arrimaha ku jirtid? Anaa kaa keenay, soo saaray daaqadana, maanta anaa ku keenay in social media wax bedel taasaa keenaysa. Marka wax soo haray arrinka Mi Cabdi iyo waxa idinkaa Mi Cabdi ilmaadeera waxaa isku haystaa fuusto isku ruxsaan hogaamiye idinkeeni taalla. Laakiin annagu social media public figure baanu nahay, dadka annagaa jihayna. Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegaysa, annaga la daawadaa, Diyaanana daawadaa, Calimahdi baana daawadaa. Waxaana social media ka sheegina ka socon maayaan. Haddii gabar la kufsado waanu ka hadlaynaa, waxaan odhanaynaa gabadha waa la kufsaday.
Haddii gabar la dilo waa u hadlaynaa, haddii nin la dhibaateeyo waan u hadlaynaa, haddii wax la weeraro waa u hadlaynaa. Maxaana Soomaali ugu shaqeynaa? Waa jeneraal una haddaanan anagu arrimaha ka hadlayn. Shalay adigaa lagaa hayaa intaad daaqada soo qabsatay Luusiina iyo Habi labadaba waa walaalaha iyo waa isu xigaa. Haddeer daaqada soo qabsatay, fariin baan diraya. Way hadda fariinta u diraysa, anaa kaa keena aniga. Mi maxaa shalay fariinta u diri weyd? Intaa qolka hogaamiye soo qabsato, fariin baan diraya, hala duubo kuwa Habi weeraray ragga ah waa la shirqoolay, inagumeed weeye. Yaa kaa yeersiiyey marka? Shalay maa ka hadasho? Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Maye, doraad maxaa uga hadli weyday? Maalin hore maxaa uga hadli weyday? Sidan adiga kuu kululaynay oo in adeerkeeda oo Wacays Aadan, iyaduna waa Axmed Garaade, Hagar Aadan, Wacays Aadan baanu u kululaynayna Xasan Sheekh Maxamuud, baan u kululaynaa Diyaano, baan u kululaynayna Cali Mahdi, baan u kululaynaa qof walba oo waxa weeye kiiska ku jiray. In xitaa anagu Habi maanan doodeyn, waxaan u doodaynay xitaa inankii shalay markaan leef soo furtay waa la ogaa inankii ku jiray ee difaacaya gabadha kashka maaha ee xabadda ridayey ee self defense ku jiray in xuquuqdiisa helo. Ma in adeerkayba waa Biimaale, ma dad buu xiga aniga Biimaal weeye, indaaroodaan ahay, xaggaan isku tagnaa dir weeye. Baan shalay keliya leef ka soo furtay, anoo Habiba ka hadlin ayaan waxaan lahaa shalay toole arrinka halkaa ka dhacay ninkaas in la xiro maaha, ninkaa waa in la soo daaya, fuustayaan lagu riixin, ninkaasi self defense buu ku jiray. Qof askariguna wuxuu baaskoolada u qaataa oo qoriga u qaataa wax kale maaha, waa inuu ku difaacaa bulshada Soomaaliyeed ee markaa agtiisa joogta, dalkiisana waa inuu ku difaacaa, naftiisana waa inuu ku difaacaa. Gabar walaasheeda, walaashiisa oo uu gurigii u wado oo aan dhibaato samayn, haddii rag xabad kusoo ridaan waa isdifaacaya. Ninka haddaa laga aamuso ka warran hadda oo ninkaa la xiro oo la dhaho isaga laftiisa xabad buu riday, waan social media laga hadlin. Social mediaha caalamkao dhan buu haya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa page samaystay. Maxaa looga hadlaya social media maaha? Madaxweynaha Soomaaliya page samaystay, madaxweyne musharaxiinta page samaystay, Cali Mahdi baa page iskale, Shuuto maxkamadda fadhiya ayaa page iskale oo TikTok kale. Waxa maxaa loo sameeyey? Waa in bulshada Soomaaliyeed wax kastoo dhacaan halkaa la kala wadaagaan, qofkii dhibaata ku dhacda halkaa loogu dooda. Activist anagu nahay. Habi Axmed anaga ma lacag bayna siisaa? Waa maya. Ma qabiil baan ku difaacayna? Waa maya. Waxaan ku difaacayna waa gabar Soomaaliya. Luusina haddii laga qaldalaan lahaan la saasaan runta ugu sheegi lahaan, qol soo furan lahayn. Annagu qabiil kama hadalno iyo inaan qof ku riixino fuusto. Haddaan cid fuusto ku riixayno, kuwa dadka noo xigaanu xitaa arrimooda galnaa. Axmed Food haddaan u hiilin lahayn oo oran lahayn Axmed Food hadda Dhulbaantaa dilay, oo live soo furan lahayn, aan oran lahayn wuu dilay. Waa annagaa ku nidhi Axmed Food hadda waa qaldan tahay adeer, garaadkaa lacayde codkayga waa duubay. Ninkaa kor saaran SSC News baan makhaarti gashanayaa, beejkiisa gala, isagaa duubay. Haddaan been sheegay, waxaan ku dhahay Axmed Food cadow, haddaa u rabto in lagugu hiiliyo adoo garaadka caayay, lagugu hiilin maayo. Anaa qol soo furtay, anaa odhan lahaa haddaan qabiil ahay, waan soo kufinaya. Anaa odhan lahaa haddaan qabiil ahay, Axmed Food cadow, Shariif Ceryaam suldaanku caaye, Shariif ha la soo dilo, ha la sameeyo sidaa wuu aa Dhulbahantow, oo qol soo furan lahaa. No, maanan samayn. Annaga mar walba waxaan ka hadalnaa waxyaabaha reality-ga, waxyaabaha baalkiya. Hadalka ugu dambeeyaan kaga baxay hadalka waxa weeye, Anasow, haddaad rabtid inaad dhiiqaysato, dhiiqaysigu waa caadi, waa caytami kartaa, laakiin madalaha la iman arka Sanaagow luuqan kuu soo galayoo kolmi baan ku yidhi soo wac, oo waxaan isoo wac kuu yidhi inaan diyaarada ku siiyo si aad u hadasho. Oo diyaaradaha maxaa igala soo doonaysa? Diyaaradaha Habi maad siinayna, miyaan kugu sii geynayay? Ma dhalfadeeda doonaysa?
Bas bas.
Wax kale ma doonayno. Maya,
Niyow, waa ku laabanaya hogaamiyow, waa ku laabanaya hal mar waa ku soo laabto mar kale hadduu rabo.
hogaamiyo adiga Waa dhamaynaya hadda isagaaba dee may wogta caadi u jawaabi kara. Waa dhamaynaya.
No, waa ku laabanaya hadduu rabo ha kusoo laabtay, u daa, ha soo dhameeyo.
1 minutes, 1 minutes waa aan ka baxay. Eeg, aniga hadalka waxaan u yidhi hadda hadalka xun wax kale maaha, ani si kale u jawaabi karay hadduu xitaa wax tabanayo. Isagaa yidhi arrimaha ka hadlay, marka saas uga hadlay. Hogaamiya midda ku leeyahay social media ina adeer wuxuu gooyaa waa meesha laga jiheeyo dowladaha, waa meesha propagandada laga waxeeyo. Laba dowladood baa istagaalaya, propaganda beenaa la sheegaya, hadalkuna meel dheer buu gaaraa. Waxaa la yidhi qof hadal yarna been fafta run ma gaadho. Haddii maanta
SSC hoos igu yeertay caaqil.
badan la riixriixo oo fuustooyin badan la riixriixo social mediaha, haddii dad ka jawaabay aan lahayn, lii gooni baa hadlayey oo waxaa hadlayey isha Daahir Calasow oo shalay gabadha caayayey, waxaa hadlayey ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yare oo shalay gabadha caayayey, waxaa hadlayey waxaasoo ragga waa Hawiye. Dadkaasi Waa loo jawaabayaa marka.
Waa mahadsantahay. Okay. Waaya.
Waxaa weeye anisow sharaadna kuba inta kugu filan ku salaamaya.
Waaya.
Waan ku laabanaya.